Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa 20-ka qodob ka kooban ku jiray in magaalada Gaza iyo sidoo kale Falastiin loo sameeyo guddi kormeerka caalamiga ah loogu magacdaray, kaasoo uu sheegay magacooda inuu ku habboon yahayba guddiga nabadda ugu magacdaray. Waxaa guddigaasi hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Tony Blair, oo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahintu aada u tabinaysay in qorshahaasi uu asagu hogaamin doono. Trump ayaa sheegay in qorshaha uu ku jiro abuurista hay-ad cusub oo kormeer caalami ah oo loo bixiyey Board of Peace, taas oo qeyb ka noqon doonta in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo sidoo kale xubno kale oo magacyadooda dambe lagu dhawaaqi doono marka lasoo dhammaystiro uu sheegay inay hogaamin doonaan. Sida ku cad qodobka heshiiskan hordhaca ah, Aqalka Cad ayaa faafiyey ka hor shirkan jaraa'id, hay-ad cusub ayaa daadejin doonta habraaca iyo maareynta maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza ilaa waqtiga maamulka Falastiiniyiintu ay dhammaystirmayso barnaamijkooda dib u habeynta sida loogu magacdaray. Dowladda cusub ayaa la dhisi doonaa, taas oo ka koobnaan doonta Falastiiniyiinta iyo khubro caalami ah. Madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa ku heshiiyey ilaa iyo 20 qodob oo xal loogu helayo arrimaha Gaza iyo sidoo kale in lasoo afjaro dagaalka iyo xasuuqa Yahuudda ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba shirka jaraa-id oo qabteen iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo qodobada lasoo bandhigay ayaan idinka dabageynayaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen Aqalka Cad ee magaalada New York ee xarunta dalka Maraykanka, waxaana kulankaasi looga hadlayay in xal waara loo helo qorshaha Donald Trump uu soo bandhigay ee ahaa in lasoo afjarayo colaada iyo sidoo kale dagaalada ka socda magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo xasuuqa ay ka wadaan Yahuudda halkaasi. Qorshaha Maraykanka uu soo bandhigay waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 20 qodob, waxaana ay qaateen labada mas-uul waqti dheer oo cadaadis loogu saarayay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu inuu aqbalo qorshahaasi. Warbaahintuna waxay soo tabinaysay qodobo hordhaca oo warbaahintu ay heshay, kuwaas oo falanqayaashu ay inta badan ka falanqeynayeen sida ay Xamaas u aqbali karto, labada dhinacna siday qorshahaasi ugu wada shaqayn karaan oo loo soo afjari karo colaadaasi. Inta kulanka socday waxaa jiray ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu inuu teleefon ka wacay amiirka dalka Qatar, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey weerarkii ay ciidamada Yahuudda ka geysteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo sidoo kalena raaligelin ka siiyey boqorka dalka Qatar muwadinkii Qadariga ahaa ee ku dhintay weerarkaasi. Waxaana intaasi kadib Qatar ay sheegtay in ay aqbashay raaligelintaasi, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay dib u ambaqaadi doonto dhexdhexaadintii ay ka waday Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda, ayada oo sidoo kale sheegtay in qorshaha Maraykanka uu soo bandhigayo uu yahay mid ay aada ula riyaaqeen, islamarkaana ay ka dhaadhicin doonaan Xamaas inay aqbasho qorshahaasi, islamarkaana hubka ay dhigto, maadaama qorshaha ay ku jireen qodob ah in Xamaas marka hore ay hubka dhigaan, islamarkaana ay wareejiyaan hubka culus. Labada mas-uul shirka ay wada qaateen kadibna waxaa loo gudbay qaybta ay kula hadlayeen warbaahinta oo shirka jaraa'id ay ku wada qabanayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa halkaasi wuxuu kusoo bandhigay 20 qodob oo ka koobnaa qorshaha uu u keenay, islamarkaana uu doonayo inuu xal waal ugu helo arrimaha Gaza. Qorshahaasi waxa uu sheegay inay isla garteen, islamarkaana uu aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda Netanyahu. Qorshaha cusub ee Trump uu doonayo in uu ku dhiso maamul kumeel gaar ah oo ay yeelan doonto magaalada Gaza, islamarkaana ay maamuli doonaan dad khubro ah oo ka madax bannaan labada dhinac. Shacabka lama barakicin doono, islamarkaana waxay si nabada ugu joogi doonaan guryahooda, ayada oo magaaladana dib loo dhisi doono, waa sida qodobada ka mid ahaa. Haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan in qorshahan ay aqbalaan, waxaa islamarkaasi la joojin doonaa dagaalka, iyadoo ay dib u guran doonaan ciidamada Yahuudda. Waxaa sidoo kale dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa meydka ah, ayaa Xamaas sii dayn doontaa kadib markay aqbalaan heshiiskaasi labada dhinac 72 saacadood kadib.
Taasoo u dhiganta muddo 3 maalmood ah. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jira, Israel waxay sii dayn doontaa ku dhowaad 250 maxbuus oo ku xukunaa xabsi daa'in iyo sidoo kale 1700 oo reer Gaza ah oo la xiray kadib 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, sanadii 2023-ka weerarkii dhacay. Inta lagu jiro muddadan, howlgallada military waa la joojin doonaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidamada Israa'iilna waxay bilaabi doonaan kabixitaanka marxalado kumeel gaar ah oo ay marba mar ay uga bixi doonaan magaalada iyo dhulka Falastiiniyiinta. Xubnaha Xamaas ee nabadda ku heshiiya waa la cafin doonaa. Kuwa kale ee doonaya inay isaga tagaan magaaladana waxaa loo ogolaan doonaa inay u aqbalaan xabad joojinta, islamarkaana ay aadaan saaxiibadooda dalal kale, ayagoo si nabada ugu gudbi doona. Ciidamo ka socda dowladaha gobolka oo ula jeeda Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwo caalami ah ayaa amniga sugi doona, islamarkaana tababari doona booliiska magaalada Falastiin ama dowladda Falastiin ay yeelanayso. Maraykanka ayaa fududeyn doona wadahadallo dheeri ah oo labada dhinac ay yeeshaan, kuwaasoo kale ah Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yahuudda, si loo helo nolol wadaag iyo wada noolaasho labada dhinac dhex marta. Qorshahan wuxuu isugu jiraa arrimo amni, siyaasadeed iyo mid bini-aadanimo, si dib u dhiska iyo sii deynta maxaabiista, joojinta dagaalka iyo qorshaha lagu yareynayo doorka Xamaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa 20-ka qodob ka kooban ku jiray in magaalada Gaza iyo sidoo kale Falastiin loo sameeyo guddi kormeerka caalamiga ah loogu magacdaray, kaasoo uu sheegay magacooda inuu ku habboon yahayba guddiga nabadda ugu magacdaray. Waxaa guddigaasi hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Tony Blair, oo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahintu aada u tabinaysay in qorshahaasi uu asagu hogaamin doono. Trump ayaa sheegay in qorshaha uu ku jiro abuurista hay-ad cusub oo kormeer caalami ah oo loo bixiyey Board of Peace, taas oo qeyb ka noqon doonta in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo sidoo kale xubno kale oo magacyadooda dambe lagu dhawaaqi doono marka lasoo dhammaystiro uu sheegay inay hogaamin doonaan. Sida ku cad qodobka heshiiskan hordhaca ah, Aqalka Cad ayaa faafiyey ka hor shirkan jaraa'id, hay-ad cusub ayaa daadejin doonta habraaca iyo maareynta maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza ilaa waqtiga maamulka Falastiiniyiintu ay dhammaystirmayso barnaamijkooda dib u habeynta sida loogu magacdaray. Dowladda cusub ayaa la dhisi doonaa, taas oo ka koobnaan doonta Falastiiniyiinta iyo khubro caalami ah. Qorshahaasi markuu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, warbaahinta Aljaziira ayaa waxay wareysatay mid ka mid ah saraakiisha ururka Xamaas, waxaana ay weydiisay bal inay helaan qorshahaasi. Sargaalka u hadlay ururka Xamaas waxa uu sheegay in weli qorshahaasi uu soo gaarin, islamarkaana marka uu soo gaaro kadib ay ka hadli doonaan ama ay war ka soo saari doonaan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu oo dhankiisa shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay, islamarkaana uu doonayo in maxaabiista u xiran ururka Xamaas ee Yahuudda ah in si deg dega loo sii daayo, islamarkaana dhankooda ay joojin doonaan dagaalka marka heshiiska labada dhinac ay aqbalaan, iyadoo uu sheegay madaxweynaha Maraykanka inuu yahay mudnaan gaara u leh heshiiskan, islamarkaana uu ku bogaadiyey doorka uu ka qaatay. Waxa uu ku hanjabay haddii Xamaas ay ka dhaga adeegto heshiiskan inay aqbasho islamarkaana ay saxiixdo, in Yahuudda ay dhammaystiri doonaan qorshahoodii hore ee dagaalka, islamarkaana gebi ahaanba magaalada ay cagta marin doonaan. Guud ahaana wixii kusoo kordha wararkan warbixinadan dambe ayaan idinkugula socodsiin doonaa hadduu Rabbi awoodda le inoo ogolaado. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.